Maanta waa maalin weyn oo fiican, guddoomiyihii gobolka oo maanta degmada Afgooye booqasho noogu joogo, aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa odayaashiinana si farxad leh, khaymo leh, reerreen leh inaa usoo dhoweysaan. Marka hore dhammaan waxaan wada salaamayaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdiqaadir Sheekh Maxamed CD. Dhammaan marka hore waa idin wada salaamayaa. Kabacdi aadaa u mahadsan tihiin. War badan ma qabo. Waxaan rabaa, warar badan ayaa iska jiro deegaankiina, wixii aa qabtaan oo dhibaato ah ka annaga hataa haddii aan nahay maamul ahaan inaad ka hadashaan waa jecelnahay. Afkaartiina inaad waa dimuqraadi, qof kasta afkaarta uu qabo inuu ka hadlana waa mudan yahay.
Ma jira maamulkan waxaan filadaanay odayaalan ana wixii ka dhiyaw degmadan inan xog ogaal anan ahaano. Dhibaatada jirto, isbitaala ma qabno, halkoo yaale daawo malhale malhalaw waxaa qalab ulasheen ole casriya qalabka kala jeey shaqeeya may. Dhakhtar male, dhakhtar mal qoraw, dhakhaatiir mal suubiyaw, iskoolaad male, waxwel male. Amniga hajay hadiinka hadalana, amniga dowladda difaacee horba waxaas yaale buundada yar iyo buundada weyn. Difaaci dowladda waxaas yaale buundada yar iyo buundada weyn, gadigaas Afgooye ma ah.
Magaaladan waxay u baahan tahay, magaaladan waa magaalo weyn. Maanta caawa gabar hadday ay ku umusho, dhiigbaxay ugu dhimanaysaa. Isbitaal weynaa ku yaala, qalabaa yaal, wax ku shaqeeya ma laha. Waxbarashadeeda waa liidataa, caafimaadkeeda waa liitaa, dhaqaalaheedana maba aqaara, maba aragnaba meel uu ku baxo iyo meel uu ku socdo midna wax aan ka ognahay ma jiraan.
In kaabayaashii dhaqaalaha guddoomiyihii gobolka dalxiiskii Afgooye dib oo u furo oo la dhiso, dalxiiskeedii uu sameeyo, jidadkeedii la sameeyo. Jidadka qaar waa samaysan yihiin, dhammaystiray kaaga baahan yihiin. Wadadii halbowlaha u ahayd oo bartamaha magaalada ka bixisay oo dugsiga sare dadka ardaydii dugsiga sare noo aadaysay wadadii mari lahayd, hadda xaalan biyaa fadhiya, xafaayadaa dhexyaalo, waa uraysaa, duqa magaaladana waa daabanaya.
Geeljire waxaa la yidhi meesha usha uu ka goosanay asaga og, wuxuu weydiyaa usha intee ka goostaa. Dowladna saas oo kale, iyadoo wax og, wax walba fahansan, ayaa waxay ku leedahay: "Kaali wax ii sheeg, maxaa jira?" Waxan waa og tahay. Waxaa la yidhi caqli dowlo, waxaa la yidhi caqli dowlo in la quraajo lama arko. Quraanjo indheheeda qof arki manugu jiraa? Hayhaata lima tuucaduuna. Caqli dowlo saas waay, lama arka caqli dowlo, waa qarsoon tahay. Wuxuu yidhi sida Caliyo Wardheere oo guddoomiyaha gobolka Bay, saaxiibkayga, suu Baydhabo u dhiso dabaqyada iyo nalalka iyo xafladaha ugu socdaan, waa inay Afgoy noqotaa. Waa sax. Waxaa laga yaabaa lacagta Afgoy lagu qaado in lagu dhisayahay Baydhabo laftigeeda. Waxaan idin leeyahay waa wada sheekaysan doonaa, seminaaraa jiri doona nabadoonnada, saan idin kagama tegayno. Waxaa laga yaabaa sideed degmaan xukumaa, sideedda degma iyo gobolka, maxaan ku yihahdaa, gedigaasna wax baan ka qabanaynaa.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من صل على الحبيب محمد وعلى الآل.